Inkastoo ay sahlan tahay ku dhawaaqista ururo magaca iyo halkudhigoodu ka turjumayo daryeelidda iyo waxuqabashada darbijiifta, ayaa haddana waxaan indhaha laga qarsan karin duruufaha adag ee ay weheliyaan baahiyaha nololeed ee haysata ciyaalka darbijiifta ee ku nool magaalada Boorama. Walow ay kala siman yihiin mashaakilaadka haysta darbijiiftani kuwa dhigooda ee magaalooyinka waaweyn, haddana waxay kuwani kaga duwan yihiin helitaan la'aanta xarumo darbijiifta lagu xanaaneeyo iyo fursado waxbarasho bilaasha. Qaar iyaga ka mid oon la kulmay ayaa waxay sheegeen inay dhigan lahaayeen haddii ay helaan cid ka damaanad qaada waxbarashadooda diiniga iyo maadiga, waxaanad hadaladooda ka dhandhansanaysay siday ugu heelan yihiin helitaanka goobo waxbarasho bilaasha. Badi saamaynta koowaad ee ciyaalkani darbijiifta badday noloshani xanuunka badan ayaa waxa ay tahay mushkiladda koowaad dhibaato soo food saarta burburka qoyska. Waa kuwan qaar ka mida darbijiifta magaalada Boorama oo iga warramaya siday u arkaan noloshani ay ku jiraan iyo hamigooda.
Ayaa udheel Awdal igu soo kaxeeyana baalashina xabuubtii buu baray, sigaarkii buu baray, sidii baan ku bartay. Magaalada maska caraaba dhiishta hoteelada waxay doonaan bana siiyaan. Aroortii dambe iska kulanaa, afar xabo caana siiya iyo koob shaah iyo saliid iyo sonkor. Marka magaalada Ilaahay baan ka xaaraana, marka waxaan doonaynaa in wax naloo qabto, meelaha ku barno diinta Ilaahay aanan ku barno ayaan doonaynaa. Inay wax noo qabtaan doonaa, waxbarashana nana geeyo oo meel nana geeyo, ay dhar naga bedelaan, ay saddex waqtina siiyaan ayaan doonaa.
Xamag bay siiyeen, waan cabay. Sigaar bay siiyeen, waan cabay. Markaan cabayna haddana xaafadeedii baan iloobay, haddana iska daayay. Haddana meeshii baan tago, waxaan shiray marna bal xaafadii inaa waxbarashana lagu daro, aan weynaano dee, aan reerkayga dee aan gargaarno dee. Marka dambe jaamacadana aan barano dee, aan waxbarasho fiican aan barano ayaan doonaya.
Kasokow hadalladan ka soo yeedhaya ciyaalkan wakhtiga iyo waayaha nolosha u saacidin helitaanka goobo waxbarasho oo bilaasha, ayaanay jirin cid iska xil saartay oo ka damqatay dhibta ay ku jiraan, waxaana dareenkooda ku aadan bulshada ay ku dhex nool yihiin magaalada Boorama uu la micno yahay.
Cirka igu onkoda aqalka ma galo, arxan iyo daryeel cidna kama usho, dhiga awdan baan kaa gooyayaa, dhiga awdan baan kaa gooyayaa.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.